Abuurka International Crisis Group ay ka faafisay Somaliland waa muurta ay ku saabsan tahay faaladeena warku, waana qalinkii Cumar Maxamed Faarax. Jamhuuriyadda Somaliland waxay muddo dheer ahayd laambadda nabadgelyada Geeska Afrika, waxayna arrintaasi ku hanatay isku tanaasulka dhexdeeda iyo siday gaadhka uga hayaan ilaalinta amniga guud oo ah raasamaalka ugu weyn ee dalkani tabcaday 31kii sannadood ee lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaa dibudhiska dalka laga soo bilaabay sagxadda ugu hooseysa, iyadoo maalinba tallaabo lasoo qaadayay. Maanta waxaynu maraynaa in mar keliya xadhigga laga jaro 150 dhismo oo cusub oo lagu soo kordhiyo goobaha waxbarashada dalka, oo 50% laga maalgeliyey miisaaniyadda dowladda, tallaabadaas oo ka dhigan inaynu nahay dal diyaar u ah inuu iskii u gufaysto baahiyihiisa adeega bulshada. Waxa wax lala yaaba ah warbixin shalay ay soo saareen ururka International Crisis Group oo si xaqiiqada ka foga ay uga hadleen xaaladda Somaliland oo ay ku jirto nabadgelyada cagahaada ku taagani, iyagoo sheegay inay Somaliland hadheeyeen qulqulatooyin badan oo lagu kala qaybsan yahay. Waxa kale oo warbixintan Crisis Group ay iska indhatirtay inay si dhexdhexaad ah uga hadlaan dhinacyada isugu jira argagixisada Puntlandta iyo kooxaha kale ee isugu soo habarwacday Laascanood, taasoo aan shaki ku jirin in Somaliland ay ka saari doonto soodimaheeda. Ugu dambayn, waxa habboon in International Crisis Group ay ogaato in Somaliland heer ka gaadhay inay ka baxdo dalcadda doorashooyinka isasaarka ee madaxtooyada iyo towrada siyaasadda ee loo madlan yahay dabayaaqada 2024-ka, iyadoona ay beeneebi doonto dayrada iyo baasheega ay ku sifeeyeen Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa faaladii warka oo uu qoray Cumar Maxamed Faarax, waxaana halkan idiinka soo jeedinaya anigoo Suhayb Cabdi Goole.